Soo dhisaayey soo GB ah inaan adig kugula dagaalamo because aniga waa iga adkaatay.
Okay.
Sacadkii oo dhan aa igu soo kicisay.
Hadda Marka okay. Waayahay.
Islaamihii aa igu soo kicisay, ninkaan Sacad maahan, Eelay waay, Eelay waay. Waxaan arkay dadkii oo meelaha la taagan, ninkaan Eelay waay.
Haye.
Haddana waxay ku leeyihiin, nin adi Eelay waaba u eg tahayba, Sacad mabti.
Okay, waxaan ku weydiinaa hadda, marka ninkii aad soo dhisaysay ka war xaaladiisa maanta miiga adkaaday?
Ma lagu maqlo, Liyo.
Ka soo bax.
Lii laguma maqlo.
Professorka waa waashay, Liyo mudu galay.
Waxaan koola igu wareerinayaa no.
Eh.
Fiiri, aniga ninkaan markaan soo dhisay dagaalaan u soo dhisay. Ninka uu tegeyna intaan wacayaan, intaan u tagaan waxaan dhahay, "Khaalid, follow isoo dheh." Ninkaana waa la hadlay. Waxaan rabay inaan tuso ninka uu u tegey qofka uu yahay. Khaalid Mulla wuxuu ka soo bilaabay hoos. Qol walba oo gabdhaha Daarooda oo qolalka Hawiye tago, intuu u tago wuxuu ku leeyahay, "Naayaa, Hawiyaha maxaa ula sheekaysataa?" Qolalka Daarood intuu tago wuxuu leeyahay, "Dhallinyaradii kaalay isku imaada." Tolkiisuu soo dhistay, daduu soo dhistay, soo diyaarsaday. Nin magac Daarood ku hadlayuu ahaa. Ninkaana aniga waxaan islahaa Hawiyenimo iyo tartan madaxweyne iyo geli waxa challenge kula gal dadkaas kale. Waxaan arkay ninkiioo hoos tegey reere kale. Waxaan arkay ninkiioo la foorariyey. Aniga dee wax ii haray ma lahan inaan Daahirow raalli ahow ku dhaho unbaa hadda kuugu imid. Kan kuma dagaal tegi karo, dad kalaa soo raadsanaa.
Soo adkay, soo adkay.
Ani waan soo adkeena, waa og tahay aniga intaasoo sano aan kugu dheganaa, saasoo tahay waa kaa guulaysan waayo, laakiin one day waa dhece insha Allah, mid kalaan la foorinaan keenaa.
Waa la foornaa, waa la Foornaa.
Duur. Laakiin qofkan hadda maxaa ka qaldan? Qofkan oo lugaha bis kor u taaga maxaa waaye? Maxaa qaldan?
Foornis dog style.
Kala kala lii matus.
Weliba waxaa la yidhi, ma taqaannaa, Hawiye nin walba ii soo diraan saasaan u kala gedinaa la yidhi.
Wallah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi anaa ka dambe, wuxuu yidhi inaan ku ciyaaraan u keenu yidhi qolkayga diinta muslimka waa taa ka baxaa. Kelmad been hataa ku daro.
Inaa lilah. Waxaa ka daran mataqaanaa, marka saas loo foorashay inta baxeen xitaa libaaxay u sii direen 10 libaax.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul.
Fiiri, annaga waxaan ku tashanay haddaan Hawiye nahay annaga inaan isku tuba raacno, isku fusa raacno, inaan annaga aan soo kala adkaano. Laakiin aniga Daahirow intaan qol Hawiye ka tegey, qol Daaro tegey, weligay Allahay ma kugu soo karbaashin. Taas waa og.
Ma lagu foorarin.
Mana la ifoorarin. Marka Annaga haddeer meedkeenna waa jiidana, waa qaadanay.
Saak saak.
Hadda 1-0 aan kala maraynaa. Marka waa inoo ciyaar dambe.
Inaa lilah. Dhado roob noqon weyse, dhedo dhedo maaragta, dhedo Liyo Xaajiyow roob noqon weyse.
Yalla waa ku dhacay.
Wallaahi haddii maanta iyar ilaa xanuun ima keena igu dhaco ama tii Rabbi ii timaado, Hawiyaha halkan joogo waa la gumaysanaa, wallah wallah.
Waaba la isfoorinayaaba inta lagaa carraa.
Gabdhaha Hawiye ee quruxda badan ee faanaya ee kibraya ee juuq loo dhihi karin, wallaahi oo bilah talla, xabad xabada looga soo xirina. Laakiin hadda ma oga.
Ma sii dhistid hadday ku bedeli lahaa berika maalin.
Laakiin hadda aniga Macnaha halkaas waxaa u fadhiyo naagaha Isaaqa maaragta, Isaaqan maaragta oo Gooja Cadda lagu eryanayo maaragta.
Ha?
Gabdhaho Isaaq maaragta waxay ku sharfan yihiin. Wallahi aniga cabsi laga baqayo waa haddii ani tii Rabbi ii timaado, gabdhaha Isaaq waa loo gudbaa wallah.
Kaart. Gooja Cadda markaa ani maqlo waa ogtahay ini minada iska waalan karaa.
Haddaaba caadi waalantaaba, caadi waalantaaba.
Wallaahi wallaahi.
Wareedhe wareedhe Dairow.
Haa, rabsho.
Welima campaignkii baa ku jirtaa?
Campaignka muxuu ah walaalo Carab Saalaxo?
Yaa ummaddii oo dhan hal qofaad soo dhisaysidna lama arko. Wax allaalo wixii kula dagaalana waa dhulkii baad dhigtay, afkii baad ka jartay, cidaa wax u ogoshahay lama arko. At least qof maa soo dhistoo tiraada, "War anigu qofkan baan hadda soo dhisayaa."
Oo qofkaana niisii hagaajinayaa.
Marka Yoweri Museveni oo soo dhisay Xasan Sheekh qof soo dhisaan aan ana soo dhisaa.
Adkaat.
Maya, fiiri, horta hal baan kuu sheegayaa. Dadku sidoodaba adigu inay taariikh kaa harto soo ma rabtid mise ma rabtid?
Inay taariikh i hartaan rabaa.
Okay, taariikhdu waxay ku hartaa qofka inuu wax ka tago, inuu qofka dadka wax ooga tago taariikh ooga hartaa, laakiin dad taariikh kama harayso haddii ummadda uu baaba'sho. Fiiri hadda waxaa fiirisaa dictatorada adduunka, fiiri markay meesha ka tegayaan waxay uga tagaan xaar, qof kasta oo necab ayuu tegayaa. Laakiin haddii uu markuu tegayo uu yidhaahdo, "Warheedhe, anigu intaanaan qabtay, qofkaan isleeyahay qofkaanaa wax qaban karana waa qofkaan," ma garatay?
Waaya. Waaya.
Adigu marka
Waa ku dhegeysta Rabshow. Muhiimadaada waxay leedahay micnaha dad maxaa dad u soo saari wey soo maaha?
Haa.
Haddaba dhigaha iyo indhaha fur. Nin waa dow jiro fanaan caana Hawiye iyo Daarood iyo Dir anaa soo saare. Hadduu jiro nin public figure oo Daarood ama Hawiye ah oo la yaqaana anaa soo saaray. Hadduu jiro weriye u shaqeeya idaacadaha caalamka oo Hawiye ama Dir ama Daarood anaa soo saaray. Wallaahi oo billahi oo talaa qof aana anay garab ka soo qaban ama aanan wax tirinna inuu social media caan ka noqon. Qof kasta waa kusi kara caddayntiisa. Qof kasta maanta halka dhaqaaqa. Wax igu dhiman ani ma jirto. Ani wax igu dhiman ma jirto. Ani wax igu dhiman kaliya in la caayo.
Maya, waxa waa kugu dhiman yihiin, waxa kugu dhiman baan kuu sheegaya.
Ani waxa igu dhiman kaliya dadkii aan wax tiray inay isoo caayaan bes aa igu dhiman.
Maya.
Waa kaas futada kor taagaaday.
Maya. Maya, maya.
Daahirow, horta fashilkaaga horta haddeeruu bannaanka yimid markii aad Maxamed Khadiijo ka furatay.
Wah.
Kaas topic kale weeye.
Deeq geesoodna ku dar, deeq geesoodna ku dar.
Kaas topic kale weeye, inaga daaye. Fiiri.
Maya, Maxamedaan arkay oo cabaadayo dhahayo gabadhii iga furtay isagaa xiriir la leh.
Dhegeyso.
Markaasaa fashilantay.
Deeq geesoodna ku dar.
Waa fashilantay.
Dadka victimka ha kala reebin, weligaa magacyada ha kala reebin.
Baabi.
Mayna adeero, taa inaga daaye. Fiiri, aawe ninka la yidhaahdo Daahirow. Fiiri, anu ka hadli mayo dadkan aad soo saartay, waa loo jeedaa, waa waxaan u jeedno.
Maxamed ninkii naagtiisa soo qaawiyey soo ma soo ninkan
Laakiin dadkaani wax ay ka mira dhalayaan ma jirto. Fiiri, nin heesaya iyo hadda kuwii TikTokyada soo furtay kama hadlaya aniga. Waxaan ka hadlayaa qof taariikhdii yaqaan, Hawiye taariikhdiisa yaqaan, Daaro taariikhdiisa yaqaan, hadli kara, wax sheegi kara, ummad soo hor fadhiisan kara baan ka hadlaya aniga. Aniga kama hadlaya nin JB lasoo dhisay oo halkaas soo istaagay oo qol u furan yahay oo maalin weliba wixii adiga aad samaynaysa samaynaya kama hadlaya aniga. Aniga waxaan ka hadlaya qof ummadda wax u sheegi kara, ma faham?
Aniga Rabsha dhegeyso, waxaan dhahay hoggaanka Erer Soomaaliya iyo kan Hawiye waa wareejinayaa. Waxaan ku wareejinayaa qof kale buuxin kara shuruudaha soo socda. Qofka yaqaana taariikhda Soomaaliyeed, yaqaana sooyaalka, yaqaana qof wuxuu hayo, qof bixin kara wuxuu hayo.
Absolutely.
Qof dulqaad u leh haddii la caayo. Qof kale yaqaana qabiilada Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Sharuudahaasaa u dhigay. Qof aan baqay lahayn, wixii la siiyo iyo wuxuu hayaba bixin kara. Qof yaqaana Soomaalida taariikhdooda iyo qabiiladu iyo meelay kala degaan yaqaana. Qof xoogaal u ah dhacdooyinkii soo dhacay oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed kor ka haya oo fahmi kara say wax u socdaan. Qofkaas
Marka dhallinyaradan Hawiye
qofka noocaasa haddii uu Hawiye ku dhex jiro waa diyaar, waana wareejinaa xilka.
Maya, hadda adigu ma ka dhex aragto, lama rabo in diyaar qof lama rabee. Adigu dadku waad ka dhex arkaysaa, nin weyn baa tahay, dadku waad ogaanaysaa, dhallinyarada waad garan kartaa. Qofkaad isleedahay qofkaanaa ku wanaagsan, waana deeqsi,
Hadda Rabshow, adaa ku watee.
waana nin aan wax laga dhacsan karin, haa.
Rabsha, adaa ku watee, laakiin inta qofoo hadda qaylinayso dadku asiga soo gacan qabta maaha. Dadku asiga platformka siiso maaha.
Maya, fiiri, waxaani
Waa Ilaahay ka baqday, laakiin walaalo.
Maya, fiiri, hadda anu kama hadla, fiiri, anu kama hadlayo nin rabay inuu ninkan ku soo caanbaxo, anu ka hadli mayo. Kama hadlay aniga. Anu waxaan ka hadlayaa qof, fiiri, tomorrow waxaa la rabaa Dadkan dadkii bedeli lahaa baa loo baahan yahay, qofkii ninkan bedeli lahaa. Hadda caawa hadduu yidhaahdo waa arrinkani aniga waa ka resign gareeyey, waa retire gareeyey, hadduu yidhaahdo Daahir, Hawiye yaa meel u taagan oo wax ka difaaci kara? Magaryaqaan baa difaacaya mise liibaa difaacaya? Yaa difaacaya? Waxaa la rabaa meeshan qof taariikh yaqaana, siduu sheegayo waa sax, waxna bixin kara, gacantiisu furan tahay. Hadda fiiri dadkii taariikhyada soo maray oo waddankan soo wada xukumay oo generaalada ahaa iyo raggii wada ahaay oo dhan, dad taariikhda wax ka yaqaanay ahaayeen, dad qabiilada yaqaanay ahaayeen, waxna dila waxna bixiya.
Ninka ugu soo dhawaada oo Daahir ani aa isleeyahay hadduu Daahir caaladda oo ka baxo social media, ninka ugu soo dhow aa leeyahay oo Hawiye, laakiin nin horta asoo kale lama helayo, ma fahat? Ninka ugu soo dhow ani waxaa leeyahay Qabshaxsade.
May rag waa rag waa May rag waa la helayaaye.
Haa, Qabshaxsada. Qabshaxsada. Qabshaxsada nin aftahana oo waxaa weeye runtii qabiiladana kala yaqaano Qabshaxsada, laakiin waxaa ciilaya horta kow cayo uma dulqaadan karo. Haddii la caayo abartaawas oo le.
Ama taa.
Labo. Labo, waxaa dilaya Qabshaxsade tolkiis wax siimaayaan gacan waxay hayso awgeed moogta.
Sax.
Inuu wax bixiyo waa jeclaa lahay, laakiin wax dhama haya isagii hadda uu bixiyo dadkii soo dhisi lahay tolkiisina wax siimaayaan.
May laakiin may tol Laakiin aan kuu sheego sideedaba, aawe ninka la yidhaahdo Daahirow, reer Gaalkacyoodku waxay yidhaahdaan xoolahaaga waa loo barya tagaa, xoolahaaga waa loo barya tagaa. Adigu markaad wax bixisid bay dadku wax ku siinayaan.
May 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 may.
Dadku wax kuguma siin karayaan. Fiiri, marka anigu maanta wax baxsho, tomorrow qofku waa ii imaanaya aniga, ma garat?
Daahiro, su'aala ku weydiiyey.
Siyaasadii wax dadka looga qaadi lahaa ka maqan saaxiibkee.
Haa, dadka waxaa la rabaa adigu markaa wax bixisid ay ku arkaan, qofka waa ku hoos imaanaya. Soomaalidu waa baahan tahay, dad baahan wey. Laakiin markaad tiraa talo wax isiiya, shil ku siinayaan.
Niyow, aniga aniga nin aniga nin Hawiye ah, dhegayso run marta, nin Hawiye ah oo haska waalnaada qadiyad leh oona Daarood inuu u noqdo kodhob aanan ka cabsi qabin, Cabdullaahi Yara waay.
Sax.
Haddaan ilaahay ka baqaay, nimaas leeyahay nin Hawiye ah oo hiil leh oo hiilin kara oo Daarood iyo siyaasadooda fahamsan oona kodhob u noqonayn, isaga waalkii hala dagaalo, ha fududaado, ha madax yaraado, ninkaas waay. Ninkaasi maxaa dilayo ninkaas horta? Haddaad weydiiso Leeli Kasto, wuxuu ku leeyahay Leeli Kasto ma yaqaano qabiilkii dhibka haystaa.
Haa, hadde waa Afgarooc wey, nin asaga afgarooc wey sidiisa kala waade.
Wixii Wixii asaga dhex qasan. Ma fahamtay?
Walaa beenta maa walaa Cabdullaahi dhiiguu leeyahay.
Qabiiladii aqoontiisii ayaa isaga qasan. Labo, Ilaahay dulqaadkii ka qaaday. Waxaa la rabaa dadka inta la dhex galo in loo dulqaato caydooda oo la dhegeysto oo cadowgaaga caana macaa la siiya. Horta la dhegeysto cadowgaaga, ninka cadowgaaga ah lasoo dhegeysto. Waxaa kaloo la rabaa aysan Hawiyaha ila fahamsanayn, Daaroodku markuu qof fiican u soo baxo qof xuna laga garab abuuraa.
Daahiro, adiga horta maxaa ka xanaaqdaa?
Daaroodka intaas waa fahamsiin waaye.
Eh?
Qof mar kasta ood aragta hal qof oo soo baxay, shan qof oo xunxuna la abuuraa.
Daahir, su'aala ku weydiina, adi maxaa ka xanaaqdaa horta? Maxaa ka xanaaqdaa?
Aniga waxaan ka xanaaqaa jirin niyo. Aniga waa niyo, aniga ma aqaano muwaalalaha mise ragnimo iga badata, ma aqaano. Waa la yaabaa qof ka xanaaqaysa war la yiri ka xanaaqaysa. Dhegeyso, marka Cabdullaayare aan ficlay, Cabdullaayare waxaa dilaya aqoontii qabiiladii inuu dirsana si fiican diyaar u maaha sida iga muuqata hadalkiisa. Jeebkiisii oon waxba ku jirin, uusan ka difaaci karin marka loo baahan yahay cidda. Iyo dulqaadkiia ku yar. Inuu qol Daaro tago oo kasoo kaftamo lagama yaabo. Wuxuu leeyahay xaaraanta xaaraanta dhash xaan ugu tagaa, xaan ka doonaa. Waxaa kaloo aysan dhalinyaro fahamsanayn horta dad gormaa laga adkaadaa. Dad waxaa laga adkaadaa waa inaad leedahay baleen, qorshe aad ku abuuri karto dad dhaadhaamiin ah oo ayaga ka dhashay aad ka dhex samayn karto. Waa inaad ku hay karto xukunka leedahay qayb iyo xukun. Ha
Gooni ka waran asaga liigooni hogaamin ma laga dhigi karaa?
Defeat and conquer Ha.
Yah.
Liigooni hogaamin
Defeat and
Divide and rule.
ma laga dhigi karaa?
Divide and rule, yah.
Ha.
Liigooni ka waran, wax ma hogaamin karaa asaga? Liigooni hogaankiisa ka waran.
Marka aniga Ilaahay haddaan ka baqaayo, nin aan isiri hawiinimadiisu waa fiican tahay oona ka shakisanayn ha iska waalnaado, laakiin aan uga gacan aan uga cabsi qabin inay Daarood ii adeegsadaan waa Cabdullahi Yare. Waxaan kaloo dhan ma aaminsanay aad ka sheekeynaysiin. Ninka soo labeeyo waa qabshaxsade.
Ani qabshaxsada waxaa ku doorta mataqaanaa inuu asiga aaladan fahmo mooye. Wallaahi bilaa ninkaas in yaroo in yaraa ka dhiman, in yar oo fahmo qaabka inta iyo inta loo kala maro, laakiin waa very calm.
Haye, hadda jaa waxaan u dhignay xaflad oo Hawiye moogta way soo burgaraabsheen, Murusaday dheheen. Mursada maa wax haysta, waxay bixi hayaan Mursade.
De waaya.
Maxamedkiisi jaa Mursadii kusoo koobeen, lama rabo saas moogta.
Ah, sax may, laakiin
Ninka annaga koraa u rabnaa, asaga hoos la aadayaan.
Wuu xishoodaa, wuu xishoodaa, wallahi waa xishoodaa ninkaas.
Marka adi calaa xaal dhedo roob noqon weyse, maqasha dhedo roob noqon weyse. Niyow, qofka Hawiyaha ah taariikhda soo fiiri. Sheekh Cali Jimcaale, Aadan Cabdullahi Cismaan, Sandhool Guure, Jenaraal Daa'uud, Jenaraal Caydiid, dadkii waxgalay.
Codkaa kaa culus.
Cali Wardhiigley, Cali Wardhiigley, dadkii waxgalay ee Hawiyaha ahaa, Sheekh Xasan Barsane, waxaasoo dhan odayaasheenii waxgalay ee halgamayaasha ahay oo dhan, Allah u naxariisto. Qof kaloo Hawiyaha isku aadiyey oo dhabar jibi.
Culus.
Bello.
Ani miya?
Beela idhegaasay.
Adiga waa daar caadi wa.
Dhunne dhunne.
Adhunti.
Waa lagu maqlaa.
GPS ka dhumi, wallahi internetka dhumi beelay.
Sida.
Daahir, raggaas aad sheegaysid waxa u wacay Jenaraal Daa'uud gurigiisa ugu
Fiiqanayaan ilaahan kugu dhaarshe, say wax ku noqonayaan dadkaas?
Beentaa maa wallah.
Haa, marka Hawiye wuxuu yaqaanaan kuu sheega in loo dhaafo aa ku fiican ganacsigu yaqaanaa.
Absolutely, lacagta si loo
Haa, Hawiye waa business. Qofka Daaroodka ee dukaanu furaa, kan Hawiyaha dukaan furaa, $2 uu alaabta geda, kan Hawiyaha, kan Daaroodkana $100 weeye, balo 100 weeye, qaado ama ka tag uu leeyahay, wasqjooxaarina yaa 100 uu gadanaya ya.
Waa run, waa run.
Jaaka $2 joogto 100 ku rabaa ka Daaroodka. Anaa ku aqaana casri weeye uu ku leeyahay, casri waa bahal aan la heli karin uu ku leeyahay.